Shacabka Soomaaliyeed 100% waa dad muslim ah. Waxaa waajib ku ah inay fahmaan waxay diintooda islaamka ku qotonto iyo siday wax walba u kala saartay amaba u kala caddaysay. Waa muhiim inaad ogaato haddii aad tahay Soomaali inay diintaada islaamku tahay diin nabadeed oo haddana naxariis badan, iyadoo looga dayanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muhiima dhegaysta inaad hoosta ka xariiqdo sida aanay diinta islaamku shaqo ugu lahayn samaynta rabshadaha iyo ficilada ka soo horjeeda amniga iyo deganaanshaha dalka. Dhinaca kale, waxaa muhiim ah in la cambaareeyo oo meel looga soo wada jeesto fal kasta oo bini aadam ku dhaqaaqo oo ka soo horjeeda amaba wax u dhimaya qiyamka iyo sharafta diinta islaamku ay leedahay. Si kastaba, islaamku meel walba uu joogo waxa u dhashay sanad cusub, waana muhiim in lagu baraarugo bilashada sanadka cusub ee hijriyadda oo maraya 1440. Khudbadda Jimcaha toddobaadkan waxaa hareeyey masjidada magaalada Muqdisho ka hadalka sanadka cusub iyo siday u hijroodeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii, Ilaahay ha ka raali noqde, iyo weliba siday diinta islaamku tahay diin nabadgelyo. Imaamka masjidka Bandhabow ee degmada Xamarjajab, Sheekh Maxamed Cali Maxamed, ayaa ku dheeraaday ka hadalka sidii uu ku bilowday sanadka hijriyadda iyo siday diinta islaamku tahay diin nabadgelyo oo weliba naxariis badan. Waxaanu dadka u sheegay sida ay diinta islaamka uga soo horjeedo samaynta rabshadaha. Isagoo ka hadlayay arrimahaas salaada Jimcaha kadib, waxa uu Sheekh Maxamed hadalkiisa ku bilaabay.
Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tagay ahlu Daa'if, uu tagay oo dacwadan diintan islaamka markuu u sheegay, waxaa la rabay nabiga calayhi salaam inay soo dhaweeyaan, ay marxabeeyaan ayaa la rabay, laakiin ma sameeyeen, ma sameynin. Nabigeena calayhi dadkii sufahada dabaalada ahaayeen, habeenkii iyo dadkii addoommadii, dadkii wax magaratada ahaa oo juhalada ahaayeen, aan islaamka fahansaneynin, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dhagaxaya, wuu waalan yahay, waa saaxir ayaa la yidhi. Ayay nabiga calayhi salatu wasalaam ay soo dhagaxeeyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo dhagaxeeyey, wuxuu imaaday geed oo samuro la yidhaahdo oo cabaq Soomaalida u yaqaanaan ayuu imaaday. Asigoo nabiga calayhi salaam weli mirla yahay ayuu nabiga ayuu imaaday. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tabaaraka watacaala wuxuu soo diray malakul jabaleen, waa malagii buuraha u xil saaraan ayaa nabiga calayhi salaam loo soo diray. Waxaa la yidhi qoladii sidaan kuu soo galay, amar oo kale nasi in buuraha kor aan ugu keerno waay. Laakiin nabiga calayhi nabiyu raxma ayuu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa nabi naxariis badan ayuu ahaa. Annaga maanta haddii nala soo garaaco ama nala soo dhibaateeyo oo qolada ama qabiilka aad ka dhashatay ay ku yidhahdaan anaga kuusoo dadka na tusi, waxaan dhihi lahayn raggaas sidaa noo soo galay waa raggaas wey, waxa laga qabtay. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam mausan dhihin wa. Nabiga wuxuu yidhi, faqaala inii arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallah. Laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan rajaynayaa dadkan salbigooda ama duudkooda dadka ay dhali doonaan, ilmaha ama farac ay dhali doonaan, dad Ilaahay inuu kasoo saaro oo diintan islaamka u gargaaro wa, oo diintan islaamka u gargaaro inuu Ilaahay kasoo saaro wa. Dad badan oo dacwada diintan islaamka u adeegay ayaa laga soo saaray macnaa waay. Khaalid ibnu Waliid ayaa ka mid ah, Sayfullahi almasluul ah, dadkaasoo Ilaahay kasoo saaray macnaa waay. Iyo dad badan oo hadda maanta diinta walaalayaal, diintan hadda aa ujeedin walaalayaal, islaamkan ah oo nabadgelyada ah na soo gaarsiiyey, waa rag badan oo culamo ah ayaa na soo gaarsiiyey walaalayaal. Nabiga maanta doo dhihi lahaa halaag, maxaa maanta aan soo gaari lahayn wey. Laakiin wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, inii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaa, yuri nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaan rajaynayaa dadkan salbigooda ama duudkooda inuu Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay subxaana wa tabaaraka watacaala caabudo oo diinta islaamka u gargaaro ayaan rajaynaya, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tabaaraka watacaala ayaa wuxuu yidhi, maadaama dadka ahlul ardada ay ku sharafi waayeen, annaga ayaa ku sharafeen uu yidhi Ilaahay subxaana wa tabaaraka watacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo kor yeelay fowqa sabca samaawaat ilaa sidrat almuntahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rabbigiis u kor yeelay, oo Ilaahay noogu sheegay subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Sanadkii 13aad markii la gaaray oo nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa wafdi ahaan ugu imaatay, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ahaan u imaatay 73 oo rajul ah iyo laba haween oo min carab almadiina ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi ahaan ugu imaatay. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay rumeeyeen, waxayna u laabteen magaalada Madiina ayay u laabteen. Kadib islaamnimada ayaa aada u faaftay, islaamnimada ayaa aada u faaftay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis wuxuu amray inay u hijroodaan magaalada Madiina, inay u hijroodaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu amray.
Isla markii gaaladii Quraysh waxay go'aansadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ayay go'aansadeen. Waxayna yidheen waa qolo walba ama qabiil walba hal qof ka mid ah kasoo baxa macnaa wey. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam hal mar saan u dilna wey. Marka qolada nabiga calayhi salatu wasalaam oo ku dhashtay Quraysh ah ma awoodaan marka qabiil walba inay la dagaalaan way. Saas darteed go'aankaas ayay ku heshiiyeen wa. Wamaca dalik iyo go'aankaas ku heshiiyeen, xataa shuurada waxaa la jiray Ibliis ayaa shuurada la jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kadib Sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u imaaday, wuxuuna ogeysiiyey hijrada ayuu ogeysiiyey inay markaas magaalada marka ay ka tagayaan oo magaalada Madiina ay u hijroodaan, ay u hijroonayaan ayuu ogeysiiyey. Kadib Sayidina Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa la amray sariirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu seexdo ayaa la amray. Sida gaalada u maleeyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hijradiisiisan u ogaanino, ay u maleeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaas uu jiifo waay. Isla markii habeenkii Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala korkooda hurda ayuu Ilaahay ku riday gaalada. Waa Ibliis hataa habeenkaas Ibliis hataa ma hurdinay, laakiin habeenkaas ma hurdinay. Waa nabiga caleyh suurata Yaasiin ayuu ku akhriyey ilaa laga soo gaaro wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruuna, ama wajacalnaa min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Labada qira'a. Ilaahay hurda ayuu Ilaahay ku riday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo dhaqaajiyey. Asmaa bint Abibakr Sidiiq radi allahu canhu waxay ka mid aheeday dadka markaas ka qayb qaatay aabbaheed iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam nusradooda dhacaam iyo raashin bay ugey jirtay, iyadoo wili xaamilaha uur leh ayay nabiga calayhi salatu wasalaam godkaas asii Sayidina Abubakr Sidiiq waxay ku jireen 3 maalmood ayay ku jireen. Saddexdaas maalmood maxaa ka dhacay? Godkay ku jireen waa wuxuu ahaa god abeesa badan ayuu ahaa. Sayidina Abubakr Sidiiq radi allahu canhu wuxuu sameeyey godadkii abeesada ahaa ayuu wuxuu sameeyey mid walbo duleelkeeda markaas ayuu u daboolay waay. Hal duleel bes ayaa uu soo haray, halka duleel ee gacantiis ayuu saaray, gacantiis ayuu ku celiyey. Markaasaa abeesadii gacanta ay ka qaniintay. Sayidina Abubakr Sidiiq radi allahu canhu asigoo nin weyn ah, oday ah, ayuu ooyey. Nabigana calayhi salatu slam aad buu u daalnaayo. Waa magaalada Madiino ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u jihaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam naaqadiisa u saarnaa ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam waxay ku dejisay guriga saxaabiga jaliilka ah Aba Ayuub Alansaari, ahlu Madiine ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu usoo dhaweeyey Aba Ayuub Alansaari, gurigiis ayay naaqada ku degtay oo qolo walba ay leedahay yaa Rasuulallah, anaga noo soo deg, anaga noo soo deg ay leedahay. Macnaa in nabiga calayhi salaam kadib ahlu Madiina waa farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam quduumkiisa aad bay ugu qayb qaateen nabiga, way soo dhaweeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ilmihii, habeenkiiyo raggiiyo shuyuuqdiyo waa la soo dhaweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo nabigu qaada talaca albadru calayna min hanayaati alwadaaci wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac ji'ta sharafta. Waa anaashiidaas ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo dhaweeyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Madiina aad baa nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhaweeyey. Halkaas ayay dacwada ama diinta islaamka aad bay ugu faaftay walaalayaal. Marka hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal wax la soo koobi karan ma aha walaalayaal. Haddii aan usoo laabto qadiibka jazaahu allahu khayr wajazaa, khudbadiis wuxuu ka hadlay waa bishan Muxaram, waa bil markaas oo aad iyo aad marka in loo cibaadaysto ay u baahan tahay wey. Cibaadada markaas in aad lagu dadaalo bil u baahan wey. Waa wil gaar ahaan 10-ka maalmood, waa 2 maalmood ayaa ku jiro. Hal maalin oo nabiga calayhi salatu salaam uu ku nadariyo waa maalinta sagaalaadka ah oo nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadan baad oo Ilaahay i gaarsiiyo maalinta sagaalaadka waan soomaa uu yidhi. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta sagaalaadka muusan gaarin. Ama laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Cashuuraa wuxuu arkay Yuhuudda sooman ayuu arkay. Markaasuu weydiiyey oo maanta maxaa u soomantihiin way? Markaasa waxay yidheen waa maalintii nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa Fircoon Ilaah uu ka badbaadiyey. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkaygii nabiyullaahi Muuse aniga ayaa niigu xaq badan uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, aniga ayaa niiga xaq badan ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salaam yowma Cashuura wuu soomay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiya, inuu Ilaahay waxaan Ilaahay ka ajar xisaabanayo yidhi inuu Ilaahay markaas igu dambi dhaafo yidhi waa sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa wey. Marka walaalayaal nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi mausan lahaynin.
Oo Ilaaha noo sheegay liyakfir laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa taaqara ayuu Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala ayuu leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisa waa la dhaafay, ilaa umana Caaisha ay ka tiraahdo maxaa isku kalifaysaa, maxaa yeelay Ilaahay dembigaada ugu dhaafay. Markaas nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaan ahaanayn addoon Ilaahay ku shukriyo, addoon Ilaahay u mahad celiyo wa. Marka maanta anagaana la raba walaalayaal maalinta tobanaadka bisha muxaramka ah inaan ka faa'iidaysano. Waa labadaas maalmoodna waxay ku aadan yihiin laba maalmo fiicano. Maalinta arbacada sagaalaadka soon way kugu aadan tahay, waa bisha muxaram way kugu aadan tahay. Maalinta khamiista ay tahani maalinta yowma cashuura, maalinta tobanaadka wey. Maalinta arbacada soon, maalinta khamiistana ku darsa macnaa wey. Waa maxaa yeelay maalinta arbacada wuxuu ku noqonaya waa maalintii nabiga calayhi salaam uu ku nadaray, laakiin nabiga muusan gaarin wey. Maalinta tobanaadkana waa khilaafan lilyahuud, yahuuda lagu khilaafa, maadaama yahuudda maalinta yowma cashuura ay soomayeen. Adiga marka ku khilaaf maalin sagaalaadkana soom arbacada, maalinta khamiistana ku darso. Waa halka labadaas maalmood ka faa'iidayso. Marka waa arbacadayna ugu soo wajahan tahay, qof walba insha Allah Ilaahay gaarsiiyey wuu soomi karaa macnaha. Qofkii aan awoodinne waa falaa xaraja caleyhi, korkiisa waa xaraj maana. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay diintan ciriiri mausan ka dhigin waay. Marka walaalayaal diintan walaalayaal islaamka ah waa diin markaas walaalayaal waa alislaamu huwa alistislaamu lilahi tacaala, alislaam huwa altasliimu liwajhi illahi tacaala. Marka islaamka walaalayaal waa in Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala loo hogaansamo waay. Diintan islaamka ujeediin huwa asalaam, waa diin markaas nabadgelyo ah waay. Waxaad ka fahmaysaa walaalayaal Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala magaciisa ayaa wuxuu ahaa waa assalaam. Waa aayadaha gadaalada baan igu dushinayay, waa suurat alxashri aakhirkeeda, waa huwa Ilaahay assalaam, waa alihii nabadgelyo waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada markuu ka baxo muxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaam, ilah allahuma anta asalaam wa minka asalaam ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhihi jiray. Wakadalika salaada walaalayaal nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu duceeyaa nabadgeli ayaa lagu duceeyaa, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wasaxbihi wasallim ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal diintan islaamka ah waa diin markaas nabadgelyo ah wey. Ilaahay subxaana tabaaraka watacalana wuxuu leeyahay yaa aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa ayuu Ilaahay subxaana tabaaraka watacala ayuu leeyahay. Marka walaalayaal Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala diintan islaamkan nicmadan islaamka ah ayuu Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala ayuu Ilaahay noogu nicmeeyey. Marka waxaa la rabaa islaamnimada, marka waxaa la rabaa walaalayaal islaamnimada oo keli maha afka in laga sheegta maaha. Limaada anta muslim, maxaa adi muslim u tahay? An takuuna musliman fii caqiidatika, dhanka caqiidada waa inaa muslim ka ahaataa waay. Caqiidada waa inaa muslim ka ahaataa waay. Haddana an takuuna musliman fii lisaanika, carabka waxaa la rabaa waa inaa islaam ka ahaatid waay. Ha dadka inaadan caynin, dadka inaadan aflagaadinin. Haddana an takuuna musliman fii yadika, gacanta waa inaa muslim ka ahaata waay. Maxaa yeelay xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa waa qofkii markaas muslimiinta ay ka nabadgalaan min lisaanihi wa yadihi, carabkaada iyo gacantaada dadka muslimiinta waxaa la rabaa maanta inay ka nabadgalaan ayaa la rabaa. Xataa nabiga calayhi salatu salaam walaalayaal waa asxaabta wuxuu amray qofka markuu masaajidka la soo galayo waranka oo kale in caaradda afka inuu qabto macnaha. Markii suuqyada la soconayo in caaradda afka in la qabto waay. Nabigaas muxuu amray waay khashyatan, iyadoo laga baqaayo an tusiiba muslim, nin muslim inay asiibto waay. Ha nin muslima inay asiibto iyadoo laga baqaayo waay. Marka walaal waxaa la rabaa diintan waa diinun markaas nabadgeli wey. Islaamkan walaalayaal islaamka laysa irhaaban, argixis maaha islaamka wey. Islaamkiyaa loo fahmay irhaab inuu yahay. Islaamku waa huwa asalaam wey walaalayaal, huwa asalaam waa islaamku walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Usaama ayuu ahaa, waa markii qofkii uu dilay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dilay muxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam aqatalta bacda an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ilaa markuu yidhi kadib maa dishay ayaa la yidhi macnaha waay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuulallah, kelimadaa ninkaa wuxuu u yidhi asigoo markaas wuxuu yidhi aniga markuu xoogaya arkay ayuu isku difaacay uu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigiis ma aday aa jeexday waay, ilaa aa ka ogaatay kelimada inay xaq ka tahay imaam inaysan xaq aysan ka ahaynin waay. Ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam uusan ka zuulin inuu ku celcelinayo maadaa sanacta, maxaa samaynaysaa waay. Haddii maalinta qiyaama ay imaato bilaa ilaaha ila allah Usaamo maxaa samaynaysaa? Ilaa Usaama uu ka tamaniyo wuxuu yidhi ilaa maalinta inaa islaamay aan tamaniyo uu yidhi, inaa markaas ilaa islaamay ayaan tamaniyo uu yidhi. Marka walaalayaal diintan waa diin islaam wey, waa diintan islaamka walaa waxaa la rabaa in loo hogaansamo ayaa la rabaa, in la tadbiiqiyo shareecada islaamka, in la barto ayay diintan islaamka maanta walaalayaal ay u baahan tahay. Marka mawduucay walaalayaal halkaas ayaan kusoo qolaasay.
Dhegeysidda ay dhegeysto waa ku mahadsan tihiin.
Qaar ka mid ah dadweynihii dhegaysanayey hadalka imaamka ayaa ka hadlay waxay ka fahmeen khudbadda Jimcada oo ay dhegaysanayeen. Waxa ay kale ka hadleen sida ay diinta islaamka u tahay diin nabadgelyo iyo naxariis badan, waxayna dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ka ah shacabka Soomaaliyeed ku booriyeen inay diintooda bartaan oo ay si qoto dheer u fahmaan si ay u ilaashadaan, maadaama duulaan badani ku socdo diinta islaamka. Dhinaca kale waxay kula darmeen dhallinyarada inaanay gacan siinin ficil kasta oo liddi ku ah shareecada iyo diinta islaamka.
Runtii arrintaas naxariista diinta islaamka waa diin awalu, diinta waa diin raxmad ah oo naxariis ah. Rabshad in la sameyno diinta ma ogola. Diintan waa diin naxariisa, diin islaam ah, mana ogola wax yacni qalaasa iyo fooda in la sameeyo. Diinteena diin ku habboon ma aha. Anigu ugu dambeyn waxaan soo jeedi lahay in diintan ay tahay diinu raxma wa diinu istislaam, ay tahay diin nabadgelyo ah. Qof kastoo annaga naga midana uu noqdo yacni hogaamiyo diintan dalka dadkan ku hogaamiyo si daacadnimo ah oo alla kacabsi ay ku dheehan tahay. Nebiga inuu waa nin naxariis badan. Xataa wuxuu soo qaatay sheekh khayr Allah siiye Usama ibnu Zayd, oo markii ninkii uu dilay oo dhahay yaa Usama kayfa laa ilaaha illa, sidee yeelaysaa maalinkii yowm alqiyaama idaa ji'ta laa ilaaha ila Allah, sidee yeelaysaa? Markaasuu Usaama wuxuu ku celceliyey, wallaahi waxaan u maleeyey inaan diinta hadda soo galay. Marka runtii diinta waa diinu raxma, waa diinu nasteexa, waa diinu salaam. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay diinta si fiican u bartaan, ku dhaqmaan si alla kacabsi leh, ay ku dhahan tahay diintan ay tahay diinul islaam wa diinul istislaam.
Kelimadaas islaam salaam ayaaba ahba nabadgelyo. Sidaas awgeed diintan sideedaba islaamka marka loo fiiriyo wuxuu ku diirsan yahay diin, diintaasoona ah naseexo. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi addiinu naseexa. Saxaabadii markay yidhaahdeen qulnaa liman, wuxuu dhahay lillaah walirasuulihi waliaimati almuslimiin wa caamatihim. Naseex waxay u tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta oo dhan, yacni naseexa u tahay. Sidaas awgeed islaamka waxaan ka qaadanaynaa inuu yahay markaasi mid markaasi nabad ah, nabad ku dheehan. Markaasi qof markaas yacni dhib la yimaada ama wax markaas faragelin ama oo dhib la yimaada, qofkaas yacni kuma sifeysna inuu markaasi ku taagan yahay dhaqanka yani diinta islaamka. Sida ay naxariista u tahay isan rabshada ay u ogoleen, wax badanaa kasoo qaadan karnaa, tusaalooyin badanaa kasoo qaadan karnaa in markaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabadgelin jiriyey yani dadka. Markii xataa la yiri dadka ayagoo markaasi gaalo ah, sida noo soo qaatay khadiibkeena khayr ilaha siiyo, xataa dad muslimiin ah iska badaayey, dad markaasi gaalo ah markii nabiga caleyhi salaam ee dhibaateeyeen oo la yiri dadkan yani dadkiisi markaas nabiga caleyhi salatu wasalaam ay yiraheen dadkan ma yani anaga kaa dhicinayna, markaas oo yiri yani iska daayo oo dhahay. Macnaa waxaan rajaynaynaa inuu dhabarka Ilaah uu kasoo saaro dad markaasi diinta wax u qaban karo. Marka su-aasha marka ay tahay sidee yacni haddii waxyaabahaas la sameeyo ama oo markaasi nabadgelyaas waxaas la sameeyo, meesha waxaa kasoo baxaya in la helo wax badan oo markaasi waxqabad oo islaamka in la helo. Way jiraan dad oo markaasi dadkoo dhan isku wax ma ahan, isku qalbi ma ahan, yacni si isla mid in wax iskuguma dhaadhacayaan. Dad qaaree diinta ay qalad ugu dhaadhici kartaa, dad qaarna yacni dadkaasoo kale waxaa ku sheegi karaa ama ku tilmaami karaa in markaasi ay dhinac mareen sida saxda ee loo baahnaa, qaabka wanaagsaneed ee diinta ay u qaataan inay dhinac mareen. Sidaas awgeed waxaa yacni wanaagsan, taasna waxay ku imaan kartaa keliya barashada ama tixraaca oo markaasi qaldama, ama tixraacis qofka inuu sheygan tixraaco ama ka miro dhaliyo sida saxda inuu markaas ku feelgaroobo kale ama uu ka gaabiyo kale. Waxaan dhihi lahaa in si fiican markaas diinta ay u tixraacaan, ay u dabagalaan waxyaabaha markaas saxda ah ee diinta ku ansixayso mar walba inay raadiyaan. Dardaarankeyga wuxuu yahay inaan maanta aan ka faa'iideysano jaaniskan oo Ilaahay uuna siiyey. Yacni khaasatan dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, aan ugu dardaarmayaa inay ka faa'iideystaan waqtiga, maxaa yeelay 1440 yacni 89 daraad dhaweeda ahayd, haddana waan arkaynaa yacni inuu sanadka markaas dhaqsiba gabagaboobayo. Qofkii shaqaystay yacni camal wanaagsan oo towfiiq fiican Ilaahay waafajiyey oo shaqaystay, wanaagiis ha ku taagnaadaan leeyahay, aan ugu dardaarminaya anuu nafsadeeda ka bilaabayo. Waxaan leeyahay qofkii markaasi dembi ku sugnaa iyo waxyaabo xun iska dhex dabaalanayay ama iskaga dhex sugnaan, waxaan leeyahay kasoo laabo waddadaas xunna, kasoo laabaan leeyahay. Waa yacni waqtigana aaduu idlaanaya oo u socdaa, marka dambeyso sanad cusub iyo taariikh cusub ay bilaabanayso.
Taariikhdaas cusub iyo waqtigaas wuxuu kuusii dhaweynayaa, malagu kuusii dhaweynayaa, maalin maalin ka dambeysa malag waa usii dhawaanaysaa. Sidaas aageed dhallinyarada waxaa uu baaqi lahaa qofkii wanaagsanaa ee wanaag ku taagnaa ee sanadkan soo cibaadaystay inuu wanaagiisa oo wato oosan ka gaabinin. Qofkii markaasi dembi iyo ku sugnaa iyo fisqi waxyaabo xun ku sugnaane inuu markaas iskaga soo laabto. Intaasaa ugu baaqi lahaa.
Dadka walaalahay ama muslimiinta dhegeyseed, waxaan kala dardaarmaa inay islaamka, ninka islaamka oo la leeyahay islaamnimadiisa waxaa waaye carabkiisa, lisaankiisa, yadiisa in laga nabad galo. Kaasaa muslim ah, islaan ah. Nin carabkiisa, yadiisa, bacd waa ka Ilaahay ku yahay, lugtiisa dad aan ka nabadgelin muslimna ma aha kaas. Walaalahay, waxaan kala dardaarmaa inaan nabadgelyo kista yaroo martida oon joogno adduunka, martaan kunahay safaraan nahay, aan joogno, inaan isxakamayno oon diinta ilaalino, muslimka iska nabadgelino, iska dhoorno carabkan iyo daan inaan nabadgelino aan ku dadaalina, aan isku dardaarmina wey.